Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, iyo xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri, oo si wada jira maanta warbaahinta ula hadlay ayaa ka hadlay yeedhitaan looga yeedhay xarunta dembi baadhista Hargeysa xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri, oo toddobaadkii ugu dambeeyey eeda u jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub. Waxaanay mas-uuliyiintan eedda yeedhidaasi dusha u saareen wasiir Siciid Sulub oo ay sheegeen inuu ka damqaday dhaliilo loo jeediyey wasaaraddiisa. Waana kuwan mas-uuliyiintan oo ka hadlaya yeedhitaanka loo yeedhay mas-uulkan.
Waxaa xarunta CID da looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, iyadoo ay dacwaddaasi gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha oo hormuud ka yahay wasiirka xanaanada xooluhu. Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabannahay, shalay marka uu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa foolxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaa leenahay wasiirka waa lagu toosinayaa, waa laguu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan CID aad uga yeedho mas-uuliyiinta, ma qarin karaan RRU aad dalbato, ma qarin karaan dacwado aad gudbisaa, ma qarin karaan. Haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan, gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyaddii aad u haysay ummadda. Haddaad cabanayso, gurigaaga iska tago, iska cibaadayso.
Aniga yeedhistaydu may ahayn wax dhib leh. CID du ciddii ay u baahato iyadu su'aalo way weydiisaa, waa u yeedhataa. Sidaa xoghayuu sheegayna, dee meel baanu anagu u tuhumsanayno aanu lahayn halkaasaa wax idinkaga yaro socdaan. Xusbigana dee wuxuu xusbi qaran u yahay, calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebella ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xusbiga wasiir aamusiiyo, dee xusbigaan waxba ahayn weeyaan.